Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto, midnimadeenu ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaasaad qiimaha iyo quruxda u leedihiin, waan idinku.
Galabta waa galab weyn, waa xilli aad iyo aad u qurux badan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo. Galabta waxay kaga duwan tahay xamaasad, aad bay xamaasad u sarraysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha iyo soo abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha intaba. Galabta waxayna tusinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna tusinayaan wejiga dhabta ah ee ay leedahay caasimaddu. Wejiga dhabta ah ee magaalada Muqdisho waa wejigan quruxda badan ee faraxsan ee walaalaha ee ciyaaraya ee aad iyo aadka u kartida badan. Ma aha weji madow, ma aha weji colaadeed, ma leh, ma aha weji kala tag iyo dad isneceb ma aha. Waa weji ay ka muuqato farxad iyo deganaansho iyo reercayn iyo horumar. Horumarka caasimadda waxaa kugu fulan sida uu galabta u egyahay stadiumka Muqdisho. Wejigaasaan leenahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto, midnimadeennu ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaasaad qiimaha iyo quruxda u leedihiin, waan idinku hambalyaynayaa. Waa wakti dambe, ciyaartii iyo tartankiina waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin.
Bahda saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa munaasabad weyn oo ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee ka dhaca caasimadda. Halkan, mudan ra'iisul wasaare, waxaad noogu daahfuri doontaa cayaaraha, tartanka cayaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankaas oo ah mid sanadla ah. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada iyo cayaaraha. Mudan ra'iisul wasaare, waxaa kaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaaga aad halkaa noogu maamustay inaad noo daahfurto kelimadda munaasabaddan. Kelimaddeedana waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha xukuumadda, asagaan u daynayaa. Halkan waxay shacabka Muqdisho dirayaan fariin ah in.
Waa tartan xiiso badan.
Waa ogyihiin waxay dowlad tahay iyo qaabka ay wax u muuqdaan. Marka dhammaan waa salaamantihiin. Degmada Kaaraan oo wacyigelinteedii mahan lagu soo dhejiyey, Kaaraan kaliya ma joogtee, 20-ka degmo Xamar shacabkii joogay aa degmada soo xaadiray. Dadka dowlay diyaar u yihiin, dowladdaasna in laga carqaladeeyaa lama rabo. Marka salaan kadib, waxaan rabnaa wacyigelinta waxayba ka bilaabahe dadkan iyo dalkan anukaa iska lehe saa u ilaashanaa. Waxaan rabnaa horta mahad Ilaah u celihaynaa, midda lamaadna madaxweynihii dalkan Xasan Sheekh Maxamuud aan u mahad celihaynaa. Waxaan ugu mahad celihaynaa waxa uu soo qabtay. Haddii Soomaaliya deyntii laga cafiyey ee adduunyada la mid tahay, maantana shidaal laga qodaayo, cunaqabatayntiina laga qaaday, Afrika qayb ka midna fiisa la'aan lagu gelaayo. Kenya u sukaysee, Wajeera inta lalagu dejiyaa gacmaha nala geli jiray, asacadayga ah wadataa lagaa tuura qoftii tagtaa oge. Waxaan rabnaa marka maanta fiisa la'aanaa ku gelaynaa. Maantay dowladda 50 sano dhisnaay ayuu naga dabageeyey. Marka waa mahadsan yahay madaxweyneynu. Intaas ka bacdi haddane maayarkii magaalada Muqdisho loo soo magacaabay waana la tijaabshay oo waa og tihiin haddii dowladdii kumeergaarka ahayd oo madaxweynaha ka ahay Sheekh Shariif maxkamaddii loo dhiibay jananka caag saddexlaha gacanta ha laga jarow dhaha ninka qaato, waa lagu meel maray. Dalka inta laga xuray hayna amniga u ahay. Hadduu ku soo noqdana ma ogeeye, waa ogeedeen. Haddeeroo la soo celshanay 100-kii maalmood waxqabadka uu beledka ka qabtay maarkino sax maaha. 100-ka maalmoodoo soo socoto hadda wuxuu qaban doonana waxaa waaye adduunyada hal biri lama dhisin. Waa huwa aladii khalaqa samaawaati waalarda fii sittati ayaamin uu Ilaahay leeyahay, uma istawaa cala alcarsh. Marka adduunyada hal mar Ilaahay waa dhisi kariyey, laakiin bani aadmiga inuu uga daydaa la rabay. Marka maamulka gobolka Banaadir 100-kii maalmood wuxuu qabtay, 100-ka kaleentoodna waa la mujubaara insha Allahu. Marka dadka yay iska waalinin, sabar ha yeeshaano. Waa aragteen jidadka, waa aragteen in dhagaxii la qaaday, waa aragteen in suuqyadii laloo dhisay, waa aragteen in degmooyinkii la dhisay, waa aragteen Muqdisho inay tahay biriga muraayad iyo haddii laa yidhaaha laami nadiifa, cawdi 6 saac 7 saaca jidadka la xaaqaya, waadna og tihiin. Marka waa mahadsan yahay madaxweynaha haddoo loo soo magacaabay maayarka. Intaas kadib waxaan rabnaa annaka shacabkaa matalnaa, nabadoonnaan nahay, shacabka gobolka Banaadir iyo halka Soomaaliyeed iyo amahaa joogno ku matalnaa. Waxaan rabnaa inaan codkooda ku warranno. Dalkaanu dowladow rabiyaa, waxaana diidan dulmilow. Qofka aqbalaysa ma jirto dadka in la dulmiyo. Wax walba maalin may leeyihiin. Waxaa la warramaa shacabka deggan beledkan codkooda inay ku ciilbaxaan, saas maayno. 10 baabuuroo tignika in meel lagu ooto ee dadka dhiiggiisa lagu gorgorto maa 30 sanaa joognee ma loo naqaa dadka. Waxaan rabnaa nimanka haddii Ilaahay yidhaaho dalkan doorashada ka rabo oo cod inay wax ku naqdaan rabaan, xisbiyay la imaahayaan, waana ku tartamayaan. Haddii guulaystaana dalka ayuu ka taliyahay. Ninkii inuu xabad wax ku jarsho rabow oo dalkan soo xukumay, hadda inuu wax xukumana rabo oo xabad wax ku jiri haayo ma rabno. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi dadka xoolaaley waaye, sici kabaayadiisa lahaysto xeriggaa loo gaabshaa la yidhi. Marka ninkii dalkan soo xukumay hadda inuu xukumana rabo, ha sugto dowladda hadda joogto inay wakhtigeeda gaarto horta.
Intaas kadibna in 10 qofoodoo teendho isugu tagto wax lagu doorto waana soo martay, waana ku soo moodnay, loona naqamaayo dalka. Qofii cod ma aho. Kaaraana joognaa, ka bilaabaynaa, degmada laga bilaabi maayo, 20-ka degmo oo Xamar ku taallo laga bilaabi maayo. Waa mahadsantihiin. Xataa dadka nin codba ma rabaan, maba sacbaysiine. Dadka cofi cod lagu dhaqi maayo. Ninkii diidan oo mahaas imaha la diriiri mayno, xaq ma aho. Cod dheeraa ku sheegaynaa. Waxaan rabnaa ninkii dadkan inuu xukumo rabow, dalkan waa dhismay, dib ha u celinin. Ninkii inuu dadka u tasho rabow, xisbigaada la imaaw, dhalaha lagu dhigo, haddaa guulaysatana qaado. Laakiin sana daa'ima inaad Raila Odinga ahaato, soo taagnaato, qof kaa yeelaysa ma jirto. Waxaan rabnaa ma dad badanoo u dhiman. Waana mahadsantihiin. Dadkii degmada Kaaraan baan nahay, odayaashii Banaadiraan nahay. Qof la dulmihaya ma jirto. Ninkii wax rabo doorashaha nooga qaato, codkaynana gadamayne, ninkaan rabnaa doorahaynaa. Saas maahayno, laaluush baa wax ku rabnaa. Soomaali waa mahadsan tahay. Kala tagayni ninkii joogay Maxamed Siyaad Barre, Soomaali sidii laysku soo celshay dhibka laga mara ma ogidiino. Soomaali walaala ma aho, diinta Islaamka walaal kuma hino, dirisnimada kuma hino. Soomaali soo dhawaymayno. Codkayna heer Muqdisho, Soomaali wale hoygeeda ma nihin, Soomaali hooyadeeda wale miihin. Dadka gobollada jirana ha yimaadiino, gobolladana ha laga codeeyo, Muqdishona ha laga codeeyo. Soomaaliniyo coday wax ku rabtaa, cod dheeraana ku leenahay. Waa mahadsantihiin.